Iyadoo toddobaadkii ugu dambeeyey ay Laascaanood uga socotay labada beelood ee marxuum Saado Cali Warsame iyo beesha guddoomiyaha guud ee shirkadda Dahabshiil Group, shir ay uga wada hadlayeen tuhun ay beesha marxuum Allah u naxariistay Saado Cali Warsame ku lug lahaanshaha shirkadda Dahabshiil oo sanad ka hor lagu dilay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, ayaa maanta waxaa Laascaanood lagu soo gebagabeeyey shirkaasi, iyadoo looga dhawaaqay wixii ka soo baxay. Guddoomiyaha guud ee shirkadda Dahabshiil Group, Maxamed Siciid Ducaale, oo Laascaanood soo gaadhay maalinimadii maanta, ayaa lagu dhaariyey madal ay goobjoog ka ahaayeen dhammaan waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshaweynta gobolka Sool. Madaxa dhaqameedka labada beelood ayaa waxaa halkaasi lagu dhaariyey guddoomiyaha guud ee shirkadda Dahabshiil Group, Maxamed Siciid Ducaale, oo kitaabka Alle gacanta saaray ayaa loo tiriyey 50 dhaarood, isagoo magaca Alle ku dhaartay inaanu marnaba aanu ka qayb qaadan dilka marxuum Saado Cali Warsame.
Aada wada maqasheen ee ahayd Saado Cali Warsame, fanaanadii caanka ahayd ee Soomaaliyeed, Ilaahay jannadii Fardowse Allaha geeyo, dembigeeda Allaha ka dhaafee, xasanaadkii ay la timidna Allaha u laalaabee, in dilkeedii ka dhacay Muqdisho lagu eedeeyey mudane Asheekh Alfaadil Xaaji Moxamed Siciid Ducaale Dahabshiil. Arrintaas oo aad iyo aad ummadda u gilgishay, aanse isleeyahay maanta waxaa la gaadhay caafimaadkeedii oo wuu ka raaxaysanayaa saacaddaa laga bilaabo. Golahan weyn iyo shirkan weyna ka dhacaya hoteelka Xamdi maantay taariikhdu tahay 20-ka bisha saddexaad 2016-ka, waxaa halkan aanu dhaar kaga qaadanay haddaanu nahay beesha Khaalid Habarwaa, waxgaradkeeda, culimadeeda, cuqaasheeda, reer Cali Warsame qayb ka mida oo joogta dhammaan. Waxaanu halkan dhaar kaga qaadanay oo waanu kaga qaadanay Xaaji Maxamed Siciid Ducaale. Waanu ku qanacnay, waanu soo dhowaynaynaa. Waa liibaan weyn oo aanu gaadhnay, waa hawl noo taallay oo aanu ka bogsannay. Waxaanu ballan qaadaynaa inta naga maqan ee beeshaas ka soo jeeda inaannu arrintaa gaadhsiinayno.
Rashiid Cali Warsame oo ah walaalka ka weyn Saado Cali Warsame, Allaha u naxariistay, ayaa sheegay inay ku qanceen dhaartaasi, isla markaana wixii maanta ka dambeeya ay ka soo wareegtay tuhunkaasi Dahabshiil Group.
Cuqdad baa nugu jirtay, waanu xanuunsanaynay, dilay kule beesha Sambuur baanu u bognay. Hadda way naga baxda, waanu ka bogsanay. Ilmo Cali Warsame anaa u weyn, waa ila qaban, iyaguna waa ku qanceen, waa ku qanceen. Waxa weeye si wanaagsan baanu ugu qanacnay, si wanaagsan baanu haddii kule arrintaasi inoogu dhacday. Dee awal horeba waxaanu sanayn dad baa idinku soo gabanaya, Saado marxumadda ku soo gabanaya, dadkii ku soo gabanayana dee ka bax baan u malaynayaa maanta. Waxa weeye sidaas ha la ogaado, caalamku ha ogaado, dadka islaamka shareecada islaamka ku kala baxa ha ogaado. Anigu abtigood baan ahay, hooyadood baan la dhashay. Waxa weeye anaa raadiyey, anaa hadila ku qabiilkaa raadiyey, qarankaa raadiyey, qarankaanu dadkii aanu isdaba soconnay ku kala bogsannay, aanu ku dhammaysanay shirka intaa la eg ee quwida intaa la eg le baanu ku dhammaysanay.
Sheikh Jaamac Saleebaan Yuusuf oo ka socday dhinaca beesha guddoomiyaha Dahabshiil ayaa sheegay inay maanta ku faraxsan yihiin inay walaalahood ka qanciyeen tuhunkaasi.
Horta hawshan abaabulkeeda annagaan ahayn, 7 layaalin wa 8 ayaamin baanu joognay halkan annagu ya 8 maalmood. Xataa maanta axaddeedii ayaanu halkaa nimi, 8 maalmood iyo 7 habeen baanu u joognay. Waana lala yaabay dadka wax ka maqan yihiin iyagaa socon jiray. War dadkan iyagu ina soo doontay maxay ahaayeen baa la yidhi, maxay inoo sidaan? Dee nimanku waa qiraal bay sidaan oo hawshiiba waxbaa ku caddaado, waxbay soo heleen oo maaragtay. Annagu waxaanu doonaynay inaanu maaragtay tolka iyagaas wax galeen halkooda ugu tagno, sidii uu ka dhawaajiyey Cabdi Maxamed Xasan Cabdidheere, inaanaan guri Isaaq la gelin beeshan Khaalid.
Ee aanu guri Dhulbahante ku qancinno ayaanu ku talagallay. Welilaahi alxamdu, waana maanta marag baa ka tihin. Waanu ogeyn inaanaan waxba qabin, Ilaahayna waa ogaa, idinna waa ogeydeen. Maxamed Siciid iyo Sambuur midkaayana inaan waxba qabin, annaguna waa is ogeyn, Ilaahna waana ogaa, ummadduna waa ogeyd. Haddana waxaa brobaganda ah ee waxa weeyaan ishaacaadka ahee hadhi waayey sidii loo soo afjari lahaa ayaanu u nimi oo halkaa u nimi. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maantana way soo gebagabowday. Dee Dhulbahante wuxuu yidhi nuur iyo naaleeyaba waa u joogtaane, naftiyo iga bixine. Ya waa joogtaa maanta ee bahashaasi dee dib hadday u soo noqoto dee idinkaa wada. Ya mar dambe haddaanu miidiya ka maqallo iyo haddaanu maaragtay waxaanu arkaynaa inaa idinku wadaan.
Aad iyo aad baynu u faraxsannahay, Ilaahay baynu subxaana wa tacaala mahadinaynaa. Labada ardaa ee meesha fog ka kala yimi, Buuhoodle iyo Burcay ka kala yimaadeen iyo meel ka shaysa ilaa Hargeysa taqriiban, ee halka isugu yimi ee shareecadii Islaamka ku kala baxay oo danahoodii ku dhammaystay, Ilaahay baynu ku mahadinaynaa subxaana wa tacaala. Iyagana waa u ducaynaynaa, waxaan leenahay sidaa u qaadateen shareecada ee u kala baxdeen, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin aqbalo oo hawlihiinna Allah ha fudaydiya baynu leenahay. Waa arrin lagu farxo.
Guud Dhulbahante weyne, ciddii kale, ciddii walba islaamaba waanu lagu qancay arrintaa. Si wacanna waa noogu dhammaatay, si sharaf lena waa ku dhammaatay. Sidaa Cabdi Hogos sheegay, beesha caalamka iyo dadkaba iyo ummadda islaamkaba waxaan ugu baaqaynaa oo u sheegaynaa arrintaasi inay si xalaala ku dhammaatay, ku soo gabagabowday.
Waxaa loo baahan yahay dhammaan dariiqaa maanta taa loo maray in loo wada maro, qadiyadaha la kala tirsanayo, gaar ahaan beesha Dhulbaante iyo beesha waxa weeye Isaaq. Waxyaabo badan baa jira oo aad u fara badan. Warnimo iyo maydinla tahay in dariiqa iyo sharcigaa lagu kala baxo oo wixii aan jirinna sidaa loo tuuro, wixii xaqiiqadiisa dhabtana la gaadho.
Laakiin Ilaahay baa mahadleh aan la soo koobi karin. Maanta golihii Dhulbahante iyo gurigii Dhulbahante iyo gobolkii Dhulbahante iyadoo loo dhan yahay aynoogu dhammaatay.